Sababtoo kow, number one, waxa ugu horreeya waxay tahay inay horta dhaqamadii ay dhaqangeliyaan intay sharciyo cusub ay baasinin, ma garatay? Only waxa ay hadda ugu muhiimsan inay baasiyaan oo ugu badan sharciyada ay baasinayaan waa kuwa dadka ajaanibta ee waddanka imaanayo. Tusaalehaan, hadda waxay baasiyeen sharcigan green cardka ah, way baasiyeen. Waxay baasiyeen sharcigan la dhahay freelance visa wax la dhaho, way baasiyeen, oo 2024 shaqayn doono. Marka sharciyada ugu badan ee baasinayaan waa sharciyada dadka immigrationka ama dadka ajaanibta ee waddanka usoo aruurinayo. Sharciyo cusub oo dadka gudaha ku jira loo baasinayo way yara adkaanaysaa, ma garata? So taasi markii laga gudbo, waxaa jira marka urur walba oo meesha joogo oo uu ka mid yahay Grünka, uu ka mid yahay FDP-ga, uu ka mid yahay SPD-ga, waxay kusoo galeen Wahlkampagne wax la dhaho. Wahlkampagne waxaa la yidhahdaa qofka markuu doorasho uu tartamayo, doorasho markuu u tartamayo, waxyaala buu kusoo baxaa oo doorashada ah, okay? Waxyaalahaasi doorashada uu kusoo baxayo waa in marka hore uu codadkii uu kusoo qaatay inuu horta marka hore uu isku dayo inuu kabi karo dadkii waxyaalihii uu ka ballan qaaday. Hadda Grünka oo kale, xisbiga Grünka la yirahdo kale, waxyaalaha inta badan ay kusoo baxeen waxay inay wax walba ka dhigayaan, maxaa la yirahdaa, Natur, ma garanaysaa, freundlich, wax naturka u fiican. Laakiin whatever, taas bedelkeedu waxay sameeyaan boqolaal shay oo khaladaad ah oo aanan waxba laga faa'iidin. SPD oo kale haddaa fiirisid, waxyaalaha hadda ay baasinayaan ama sharciyada inta badan la baasinayo waa in marka hore labada aqal ay ku heshiiyaan, okay? Waa in marka hore axsaabta baarlamaan ahaan way baasin karaan, laakiin waxaa loo baahanya marka hore in maxkamad la mariyo. Maxkamadda marka ay sharciyeysa kadib ayuu sharci walba dhaqan galayaa. Marka sharciyada ayaga hadda ay dhaqangeliyeen oo sharciga Merkel oo kale ayaa jiray. Ayaga koodii markuu imaaday, kii Merkel ilqaa lagu sameeyey oo ahaa qofkii negative haysta 18 bilood kadib inuu sharci qaadanayo. Hadda marka sharciga cusub ay bilaabeen ayaa wuxuu ahaa, ii sheeg, inay dhahaan qofkii shaqaynayo kale inuu shaqo ku qaato sharci 5 sano kadib, 4 sano kadib, negativekii joogtada aheyd ee qofka uu iska haysan jiray sidoo kale in meesha laga saaro. Maxaa la yiraahdaa, wax la iloobi kara maahan, iga dayniyo ladana dhibka day. Marka waxyaalo badan oo waxaa jiro ay baasinayeen marka hore, ma garatay? Marka sharciyadii hore oo ay ayaga soo doorteen ay kusoo dhaqangaleen ama waxaa la yirahdaa waxyaalihii doorashada ay kusoo galeen ayay u baahan yihiin 90% inay baasiyaan. Haddii baasinin, xoogaa doorashada labaad sii socdaa laleey, ma garat? Because doorashadan hadda inta badan wax badan bay qaldeen nimankan. Xitaa marka ay fiirisid ololihii hadda ama su-aalaha dadka la weydiiyo, bandhiga su-aalaha waxa la yirahda ama Umfrage la dhaho, waa markii waxaan umaleynaa usbuucii shanaad oo SPD-ga iyo Greenka iyo waxaasoo dhan ay hoos u dhacaan oo number one Unionka waxa la dhaho, axsaabtan Unionka laisku dhaha waxa weeyaan CSU iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, CSU iyo CDU da, labadaas labadan xisbi ee la yirahdo nin naagtiisa ay ku magacaabaan moogta. Labadaas xisbi ayaa markasta hadda hoggaanka sii hayo oo inta badan ka sarreeya kuwa kale. Marka nimankan hadda SPD la u maleynaa inay soo laabanayaan. Doorashadooda already sanadaa kasoo wareegtay, sanadka labaadaa u socda, ayagii Xasan Sheekh isku waqti waaye. Marka sharciyada yaryar ee rabaan inay baasiyaan ayaa weli xoogaa yar jidka taagan.